Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteeda meel dunida aad ka joogtaan. Jimco wanaagsan ayaad leeyahay dhammaantiin idinka isku xiran. Maanta waxaan rabnaa in aan idinkaga soo gudbino vlog aad u qurux badan oo aan idinkaga soo gudbinayno magaalada Muqdisho, magaalada quruxdeeda, iyo waxaan u soconaa horta xeebta Jaziiro. Waxaa ila socda saaxiibkay Xoogsaday. Gadaal waa la saaran yahay, waa la badan yahay honestly dhammaan. Marka nala socda, haddaan dhaqaajinaynaa. Sii day.
Waxaa soo baxnay xeebta Jasiiro. Waxay ila tahay inay tahay bisha Shacbaan dhammaad la gelayo bishii barakeysneed ee Ramadaanka.
Wadamada gelin.
Waan rajaynaynaa laakiin in la galo aynagoona ogeynin cid gaarayso inaan gaaraynin ma fahamtay? Marka daado waxaan ku weydiinaa, see kula tahay bisha barakaysan haddii ay dhammaato, ma doontaa xeebtan, ma soo xiisi doontaa mis?
Bisha hadday dhammaato ma si warta waxaan cunaya.
May, waxaa cunays dib noogu dhig adiga. Adoo afka wax kugu jiraa iska hadal yah.
Waa ma horta ani waa markii ugu horeysaa maa Jasiiro.
Waa maalinta kugu horeysa oo adi nin Soomaaliya oo dhalada aheed, see ilaa intaan aa ku moogeen Jasiiro?
Aan ku dhashay.
Sabab he marka maxaa keenay?
Waxaa keenay waddadeedii aad nooga fog, luuluqmanka oo dad Ilaahay xaalkooda ogyahay ku jiraan.
Ma laga yaabaa meel Jasiiro ka fog inaad tagto?
Haa, waxaan tagay xeebta degmada Baraawe, waxaan tagay Cadale, Liidana waxaa waaye everyday ama joogaa.
Okay, xeebta degmada oo Cadale waxay jirtaa 200 intaasoo kilomitr. Xeebta Jasiirana waxay jirtaa 35 kilomitr. Maxaa goostargaray marka inaad xaggana tagtay intan imaa weyso?
Wallaahi ani waxaan isleeyahayba amni ahaan markii la dhaho Cadale iyo Jasiira, Cadale amni ah.
Okay, marka waa ii caddaysa waxa inta ugu maqnayd waxay ahayd cabsi jirta awgeed. Marka hore hadalka maalintaas ku bilowdi marka.
Adiga liyo xitaa si ay aad iyo aad aan idin salaamay dhammaan asxaabteeda. Sidaad arkaysaanba, waxaan ku sugannahay galabta oo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad 2021. Waxaan ku sugannahay xeebta Jaziira. Waa xeeb aad u qurux badan, dalxiiskana aad ugu macaan. Maanta waa gabagabadii Shacbaan. Adiga Ramadaan waxaa inaga xigtaa 3 ilaa 4 maalmood hadduu Alla yidhaahdo. Insha Allah waxaan jecelnahay Ramadaanka ramadaankiisa inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim, kullu caam wa antum bakheer.